Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aad aalaaba kala socotaan TV-ga Universal, gaar ahaan magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka, sidaad arkaysaan, waxaa marti inoogu ah wasiirka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Axmed Maxamed oo loo yaqaan Cabdi Baafe. Cabdi Baafe, markii ugu horreysay aad Universal kasoo qayb gasha barnaamijyihiisa ma ahan, inkastoo magaalada Nairobi markaan ay tahay markii ugu horreysay ee mas-uuliyaddan aad qabato aanu ku kulanno. Waxaan jeclaan lahaa, dhowaan waxaa kusoo gabagaboobay magaalada Nairobi shir looga hadlayay arrimaha beeraha. Muxuu ku saabsanaa shirkaas? Yaa kasoo qayb galay? Maxaadse kaga hadasheen?
Xamdi, adiyo Universal waad mahadsantihiin fursaddan aad wasaaradda beeraha aad siiseen inay bal howlaheeda kaga hadasho. Shirka halkan lagu qabtay wuxuu ahaa shir annaga aan qabanqaabino, wasaaradda beeraha ay qabanqaabisay, oo loogu talagalay in qorshe wasaaradda ay soo diyaargaraysay iyadoo la kaashanaysa dadka beeraha ku howlan ee dalka gudihiisa jooga in la hordhigo hay-adaha kan samafalka ka shaqeeya, beeraha ka shaqeeya, oo saldhigooda uu yahay magaalada Nairobi. Ujeeddadana waxay ahayd in ay nala wadaagaan afkaarta ay ka qabaan, meelaha ay isleeyihiin qorshaha kane xoog buu ku leeyahay, meelaha dhaliisha uu ku leeyahay, in halkaas lagu dhaliiltiro oo qorshahan uu noqdo markaa qorshe ka soo baxay wadatashi ballaaran oo inta howlaha kule beeraha iyagana ay ku jiraan oo hay-adaha kan caalamiga ay ku jiraan uu halkaa ka soo baxo. Waxaa aanu wasaarad ahaan aanu garaysanay in horumarinta iyo dib u dhiska beeraha ayna ku imaan karin in qolo walbaba ay sideeda isaga cararto oo laisbarbar cararo oo qolo walba waxay rabtaa ay samayso, marba meel lagu boodo. Haddii aan rabno in aan isbeddel dhab aan ka samayno dhinaca beeraha oo aanu dib u dhiski beeraha aan galno, waxaa laga fursan waayey marka in miiska lasoo saaro arrinta ah isla tashiga, isla qorshaynta. Sidaasaana hawsha dadkao dhan ay ku wada jiraan ay u miro dhalaysaa, dadkana nacfiga ugu badnaa uu ku gaari karaa. Shirkan marka ilaa iyo dhowr iyo 20 hay-adood baa nagala soo qayb galay oo ay ku jiraan deeqbixiyaal ay ku jireen. Waxayna ahayd tii ugu horreysay, fursaddii ugu horreysay oo aanu ku wada kulanno oo aanu u sheegno wasaaradda maanta inay dib doonayso inay isu dhisto, waajibaadkeedana ay gudato, sida ay u damacsan tahay in ay dalka kaga dhaqaajiso maanta meesha aan joogno iyo meesha ay la rabto 3 sano kadib ayaanu u fasirnay. Waxaana aanu halkaas ku qeexnay waddadii loo mari lahaa dalkan oo soo kabsada oo beerihiisa ay fiican yihiin, dadkiisa ay nabdoon yihiin, sidii lagu gaari lahaa.
Wasiir, adoo mahadsan, wasaaradda beeraha waxay ka mid tahay wasaarad badan oo ka dhisan dalka Soomaaliya. Muddada yaree aad jirtaan wasaaraddiinu, maxaa waxqabad oo la dhihi karo, wax la taaban karo aad qabateen? Muxuuse yahay qorshe howleedka wasaaradda beeraha ee ku talagalkiina xilliga aad hadda sheegtay 3da sano ah?
Horta waxaa fiican wasaaradda beeraha howlaheeda in la dhexgeliyo howlaha guud ee socda dalka ka socda. Xukuumaddan tan iyo intii la dhisay dhammaadkii bishii January waxaa loo soo jeestay waajibaadkii saarnaa in wax laga fuliyo. Dabcan dadka maxaa u daran haddii la yidhaahdo, waxaan isku wada raacsannahay xukuumadda iyo dadweynahaba amniga inuu yahay kaalinta koobaad, oo amniga in wax laga qabtaa ay tahay arrinta ugu weyn oo isbeddelka la rabo in laga sameeyo. Tan labaadna waxay tahay arrimaha siyaasadeed oo jira oo maxaan ku rahdaa, ama ha ahaato maamulka dhismihiisa iyo federalismka iyo maxaan ku rahdaa dastuurka oo dib loo eego isagana la dhammaystiro. Waa arrimaha ugu waaweyn oo xagga amniga iyo siyaasadda oo dadkao dhan indhahay ku wada hayaan, dadka gudaha jooga, dadka bannaanka joogaaba ay wada rabaan in si fiican arrintaas wax looga qabto oo isbeddel ka dhaco. Inkastoo marka amniga uu yahay muhiim uu yahay, haddana dadka ma noolaan karaan haddayan subax intay soo kacaan ayna meel ku ogeen meeshii wixii ay cuni lahaayeen. Waxaan magaalooyinka laga cunaana waxaa soo saara dad beeraleyha soo saara. Dadkaa beeraleyda ah ayagana qoysaskooda ku noolaada, wixii dheeraadahna ay soo saaraanna waxay geeyaan suuqay geeyaan. Waa waxaa suuqa tegaya waxa maxaan ku rahaa inta kaleeta ay ku nooshahay. Looma fariisto amni baa xun iyo meel baa xabad ka dhacday iyo qarax baa dhacay, beeraley uma fariisato maarata. Beeraleyda way socotaa, kuwaas raashinka soo saarayo, maxaan ku rahdaa, masagada soo saara, galleyda soo saara, digirta soo saara, maalin walba waxay ku howlan yihiin sidii ay u quudin lahaayeen guud ahaan dadweynaha, ayagoo dadkooda iyo xaasaskooda iyo qoysaskoodana maskaxda ku haya.
Waxaa kaloo iyagana meesha jira dad ka shaqeeya miraha la dhoofiyo sida mooska oo kaleeto, lindhanaanta, maxaan ku rahdaa, sisinta oo intaasi socotay. Annaga wasaarad ahaan hawshana saarena waxay tahay inaan howlahaas dadkaas ay gacanta ku hayeen aan sii xoojinno, ayaga aan garab siino meel kasta ay joogaan. Dabcan dalka waa uu ballaaran yahay, wasaaraddana weli tabar xoog leh oo meel walba ay ku gaarto ma lahan, laakiin waxaa muuqatay in wasaaradda inay Xamar ku ekaato oo ay dhex fadhido ayan waajibaadkeeda ku gudan karin. Waxaa muddadii February ahayd ilaa haddeertaan wasaaradda ay go'aansatay inay Xamar ka baxdo oo haddii ayan dalkao dhan isku baahin karin, meelaha ugu dhowdhow inay gaarto oo wax ka qabato oo beeraleyda u dhowdhow ay ugu yaraan kuwaasi ay dareemaan jiritaankii dowladda iyo soo noqoshadii wasaaradda beeraha. Waxaana aanu ilaa iyo 1300 oo beeraley oo masaakiin ah oo danyar ah aanu ku kaalmaynay maantay in ay wax soo saarkooda dib ugu noqdaan, oo aan rajaynayna hadduu Ilaah yidhahdo fasalka kan marka la goosanayo inuu badar usoo go'o oo aan shalay usoo go'i lahayn. 1300-daas boqol, 800 oo ka mid ah waxa ay ku heleen kaalmo ka timid dadweynaha Soomaaliyeed ka timid. Waxaanu dhex galnay dadkii beeraleyda baan dhex galnay, ganacsatada baan dhex galnay, shirkadahaanu dhex galnay, ayagaana run ahaantii suurageliyey in aanu sideedaasi boqol maantay aanu waxgaarsiino, oo hadduu Ilaah yidhaahdana markii xilliga la gaaro beeraha ay soo go'ayaanna waxaan rajaynaya inaad na raaci doontaan oo beerahooda aad soo arki doontaan. Waxaa intaasoo dhan, maxaan ku dhahdaa, tilmaan u ahayd in wax la qaban karo. Yacni dalka hadda wuxuu ku jiraa, markaad fiiriso masagada la cuno iyo galleyda iyo bariiska iyo baastada, waxaas dhan haddaad isku wada darto, dalkan wuxuu u baahan yahay sanadkii, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo 1 milyan oo metric ton buu u baahan yahay. Waxa annaga hadda aan soo saarnaana, sida hay-adaha gacanta ku haya daraasaadka cunnada ay noo sheegeen, ilaa iyo 400 baan soo saarnaa. Waxaad halkaa ka garanaysaa marka inuu jiro kor, inuu jiro, maxaan ku dhahaa, fursad inay jirto oo lagu kordhin karo oo baahi xoog leh inay jirto in la buuxiyo, dalka gudihiisana laga soo saaro wax la soo saari karo. Marka waxaan rabnaa annaga marka ilaa iyo haddeertaan hay-adaha jira hawlihii ay hayeen aaday u fiicnaayeen, la-aantooda haddayna ahaynna dad badan baa laga yaabaa geerida inay asiibi lahayd intaa ay ka badnaan lahaayeen. Intaa waa howlaha socda. Waxaan rabnaa howlahaas marka in laysku aruuriyo oo laysku agaasimo, ay noqdaan howlo aanu wada ognahay yaa dalka gudihiisa ka shaqeeya oo dhinaca beeraha ka shaqeeya, xaggee bay wax ka qabtaan, maxay bixiyaan, yay wax siiyaan, goormay wax siiyaan. Intaasoo macluumaad ah oo dalka gudihiisa ku saabsan waxaan rabnaa inaan aruurino. Waxaan bilownay inaannu hadda xiriir la yeelanno hay-adaha aan dowliga ahayn ee maxalliga ah, oo ilaa iyo dhowr iyo 30 ayaanu haddeertaan aan la kulannay, oo xilligan guga ah aan arrimahaasi aanu warsannay oo noo soo gudbiyeen. Halka kan waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah hay-adaha, maxaan ku dhahdaa, ayagana aan dowliga ahayn ee caalamiga ah. Intaasoo dhanna waxay tahay in xiriir fiican oo sokeeya una dhex maro annaga iyo inta ku howlan horumarinta iyo dibudhiska beeraha. Waxaana looga dan leeyahay in wixii dalkan magaciisa lagu keenay oo hanti ah oo la rabo in beeraleyda lagu kaalmeeyo la xaqiijiyo in beeraleydaas ay ka faa'iidaysteen, oo ayan noqon wax magac ahaan inta ku magacaaban meel dhexe ku luma maaragtay. Waana qaabka aan rabno inaan ku wada shaqayno, hay-adahaas aan ku wada shaqayno. Wasaaradda beeraha marnaba kuma tali jirto inay carqalad ku noqoto hawl socota iyo dad loo gargaarayo, laakiin waxaan rabnaa inaanu fududeyno howlahaasi laga qabanayo qaybta beeraha, sectorkan beeraha laga qabanayo iyo u gargaarka loo gargaarayo dadka tabarta daran, tabarta yar ee beeraleyda ah ee jira. Waxaanaan aaminsannahay wasaaradda inay kaalin xoog leh arrintaas ka qaadan karto. Oo marka waxaanu sheegnay, waxaanu nidhi wasaaradda beeraha waa ay timid, muddo badan bay saaxadda ka maqnayd, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya waxaan rabnaa in xaalku isbedelo. Marka qolo walba inay ku tala gasho inaanu xaalku xaalkii hore uusan ahaan doonin, oo maxaan ku rahdaa, aanu rabno xisaabtan dhaba inaanu samayno, xiriir dhaba sokeeye aan la yeelano, dhammaan inta ka shaqaysa aan la yeelano. Beeraleydeenna annagana waa isku xirannahay, shirar badan oo gudaha aan ku qabanayna mataqaanaa ay ka soo baxeen. Dabcan dalka markaad fiiriso waxaa jira meelo lagu yaqaano beeraha lagu yaqaano, Oo gobollo caan ku ah oo mataqaanaa dhulka khayraadkaasi lagu yaqaano iyo dhul aan lagu aqoonin, laakiinse sanooyinkan dambeeto bilaabay in ay wax sameeyaan oo dhinaca beeraha loo dhaqaaqo. I mean, Puntland maanta beeraha meesha ay ka joogto iyo sida looga shaqaynayo ma ahan 20 sano ka hor sidai ahayd. Somaliland haddaad fiiriso, sidii horeto ma ahan, isbeddel weyn baa ka dhacay, khudaar baa laga soo saaraa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay ku baraaraan maamulada ay hoos joogaan ay wada shaqaynayaanna. Maxaan ku rahda, waa kuwa u soo taagan in dadkaasi ay gargaaraan oo gacan siiyaan. Annagana waxaan jecelnahay in Soomaali meel kasta ay joogto ay ka faa'iidaysato hantida guud ahaan magaca ummadda Soomaaliyeed ku imaanaysa meel kastoo ay aaddo. Waxaana aan rabnaa in xiriir sokay una dhex maro inta mas-uuliyadda ay ka saaran tahay horumarinta beeraha, qayb kastoo ay joogaan iyo maamul kasta ay ka tirsan yihiin maaragtay. Arrintaasna waa arrin farsamo, waa arrin, maxaan ku dhahdaa, dan u ah dadkeenna, dan u ah inaan nala oran waad kala socotaan, inaan nala oran oon laga faa'iidaysanin oo sidaas aanan wax ku waayin maaragtay. Markay Soomaali midaysan tahay, fikraday ku midaysan tahay, waxaa suuro gelaya wax badan oo aan suuro geli lahayn mataqaanaa. Waxaan rabnaa marka strategic plankeennan oo aanu doonayno intaan la gabagabaynin inaanu shirkama dambaysa Xamar ku qabanno oo aan isugu yeerno aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala baahsan, maamullo kala duwan in isugu yeerno, oo aanu markaas aan ku dhihi karno si kalsooni le aan dhihi karno: war Soomaalida meel kasta ay joogto waxay rabaan in isbeddel laga sameeyo dhinaca beeraha. Waa maxay marka isbeddelka annagaan raadinayn? Isbeddelkaan raadinayn waxa weye, waxaan miiska soo saarayna dood cusub. Doodda cusubna waxay tahay: abaar baa shalay dhacday, berita sidayna usoo noqon lahayn maxaa la sameeyaa? Haddii ay wax dhacaan, sidee dadka loogu gargaaraa? Waxaan rabnaa inaan ka gudubno. Waxaan rabnaa mashaariic gaagaaban oo yaryar oo aan meel fog gaaraynin, laba xilli kadib haddana loo baahanayo mar kale haddana in laga gudbo. Waxaan rabnaa kaabadaha ku xidhan soo noolaynta dhaqaalaha iyo beeraha wax soo saarkooda in xoogga la saaro. Waxaan rabnaa in lagu jeesto webiyada in wax laga qabto oo meelaha biyo xidheenka ah, maxaan ku rahdaa, caratuurka webiga, maxaan qodista, maxaan ku rahdaa, webiga laftirkiisa, kanaalada waaweyn ee webiyada saaran, kan Shabeelle, kan Jubba saaran, intaas in si xogle loo soo jeesto. Xukuumadda tan, maxaan ku dhahdaa, waxa ay ilaahay haddeertaan ku dadaashay inay qorshahaasi kala hadasho inta deeqbixiyaasha iyo dadka, maxaan ku dhahdaa, hantida gacanta ku haya Soomaaliya raba inay kaalmeeyaan. Safaradii kala duwanaa oo madaxweynaha uu ku baxay, ra-iisul wasaaraha uu ku baxay, wasiirka arrimaha dibadda, intuba waxyaabaha loo gogol xaaraya waxay ahayd in la helo mashaariic dhab ahaan wax uga bedela, maxaan ku rahdaa, nolosha dadka uga bedela. Jidadka waaweyn oo wasaaradda, maxaan ku rahdaa, howlaha guud ee ka shaqaynayso waxay muhiim u yihiin kordhinta wax soo saarka marka la fiiriyo waxyaabaha la gelinayo iyo miraha kan, maxaan ku rahdaa, ka soo baxaya intaba. Marka innagoo isla shaqaynayno wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta biyaha, wasaaradda xoolaha, wasaaradda, maxaan ku rahdaa, ganacsiga, intaasiba inaanu xoogga saarno inaanu qorshe mudaysan aan yeelanno oo aanu ku fakerno 3 sano kadib meesha maanta aan joogna inaan la joogin. Hay-adaha amnigana ayagaa markaasi laga rabaa inay noo kordhiyaan dhulka aan gaari karno oon wax ka qaban karno maarata. Marka annana diyaargarowgiyaana laga rabaa oo mar alla markii dhulalkaasi ay furmaanba aanu tegi karno oon hawl ka qaban karno. Mithaal waxaa ah, intaan hadda shaqadatan aan ku jirnay, waxaa la yidhi waxaanu ka qabanay mashruucii ugu horreeyey oo muddo 23 sano ah wasaaradda beeraha ay fuliso. Waxaanu xirnay meelihii fatahaadda ay ka dhacday sanadkii horeeto oo bishii Maarso ilaa iyo dhammaadkii sanadkii horeeto socday. Waxaanu kanaal weyn oo 16 kilomitir ah oo kanaalka Lundi la yidhahdaanu dib u samaynay. Dhulkaas waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 10,000 oo hektar inuu waraabin karo. Annagoo hawshaas ku jirna ayaa waxaa dhacday in Mahadayna ay suura gashay in la tegi karo maarata xagga amniga markii laga fiiriyo. Waxaanu Saabuuni baanu wax ka qabannay, beeraleydii meesha joogtay baanu ilaa iyo 100 qoys oo iyagana lasoo tilmaamay inay masaakiin yihiin baanu wax u qabannay. Waxaanu ilaa iyo 500 oo hektar aanu ku kaalmeynay dad ayagana degan Janaale iyo agagaarihiisa degan, ilaa iyo Ceelwareego iyo dhinacaas inta jira. Marka taasina suuragal ma ahayn bilooyin ka hor. Waxay suuragal ku noqotay dadaalka hay-adaha amniga ay sameeyeen oo ay, maxaan ku rahdaa, suuro geliyeen dhulkaasi si nabdoon in aan inta farsamo yaqaanada ay u tegi karto oo ay hawl ka qaban karto maaragtay. Marka guud ahaan markaad isku soo duubto, waxa weeye wasaaradda beeraha waxay saaxadda ka maqnayd muddo dhowr iyo 20 sana ah.
Is-abaabulkii baanu samaynay aanu ku soo noqon lahayn, waa aan joognaa. Waxaana aan rabnaa inaanu heshiis aad, maxaan ku dhahdaa, run u ah aan la yeelano hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha maxalliga ah, gobollada iyo degmooyinka iyo maamulada jooga, oon dhammaanteen usoo wada jeesanno in isbeddel la sameeyo oo aanan carqalad ku noqonin waxa socda, laakiinse aan fududeeyayaal aan noqonno. Wasaaradda beerahana ay ku sifowdo wasaarad, maxaan ku dhahdaa, dhab ahaan ka tarjunta baahida beeraleyda ay qabaan iyo sidii ay horumar u gaari lahaayeen.
Wasiir, adoo mahadsan, waxaad ka sheekaysa waxqabadkiina. Dhulka Soomaaliya markaanu ka hadlayno waa deegaan hodan ku ah beeraha, bad iyo berriba waan leenahay. Laba webi oo waaweyn oo muhiim ah, Shabeelle iyo Jubba mara. Beeraleyda marka wax loo qabanayo laftirkeeda, beeraha iyo beeraleyda aan u kala qaadno. Dadka beeraleyda ah waa dad muruqmaal ah oo xoogsata ah, dhibaato badan iyo colaado badan iyo isbedelo badanaa soo maray. Maxaa muuqdoo la taaban karaa? Qof markuu rabo inuu wax soo saaro waa inuu hela imkaaniyaadka horta wax ku samayn lahaa oo xooggiisi wax ka weyn ah, qalabuu u baahan yahay. Beeraleyda laftirkooda nololay u baahan yihiin, dayactir ay ku sugaan xilligii roobka. Maxaa muuqdoo la taaban karaa oo aad u samayseen ama qalabka ay ku shaqaysan lahaayeen si ay u keenaan wax ka badan waxyaabaha hadda ay soo saaraan? Waxaa laga yaabaa in maalin kasta la yidhahdo Soomaaliya dhibaata ka dhacda, abaaraha ka jira, deegaanada yabaha loo sameeyo si looga gudbo waxaasoo dhan oo loo helo deegaanada khayraadka hodanka ku ah in wax soo saar fara badan oo kabi kara deegaanka aan dhulbeereed lahayn loo helo. Ma jirtaa qalab aad ku deeqdeen ama aad ku deeqayseen oo u diyaarsan beeraleyda naftirkooda nolol gaaraad u abuureysaan, haddii sanadkan roobka uu yaraado xitaa ay noloshooda ku kaabi karaan, oo wasaaraddiinu ay qorshaysay si loogu daydo mustaqbal?
Wasaaradda run ahaantii yani waxay qayb ka tahay dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed oo ilaa iyo 14-ka sanaba lala xarbinayo lagu jiray. Intaasna way soo socotay oo marba meel bay soo taagnayd. Mar waxaa jirtay wasiir keliya uu jiray, mar waxaa jirtay wasiir iyo agaasimo guud keliya ay jireen. Waxay maanta taagan tahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo agaasimayaal waaxeed iyo ilaa iyo dhowr iyo 50 shaqaale ka ah maartay. Intaasi marka waxa ay hadda diyaar u yihiin inay qayb ka qaataan soo noolaynta iyo horumarinta beeraleyda yararka iyo tacabkooda. Dabcan 3 sano, 3 bilood oo hadda aan jirnay, 4 bilood oo kale hadda aan jirnay, wax weyn laguma qaban karin. 1300 aan kuu sheegayay iyo hawlihii aan qabanay waxay ahaayeen ku bilow bay noo ahaayeen. Waxaana aan rajaynaynaa inaan hadda annaga oo la kaashanayna hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba inaanu galno deerta soo socota hawl weyn inaanu qabanno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan doodeennan iyo, maxaan ku rahdaa, ka hadalka wasaaradda waxqabadkeeda waxay qayb ka tahay inaanu miiska soo saarno waxbaa qarxay iyo qof baa inta lagu dilay iyo meel baa la qabsaday iyo Soomaaliya inaynan kusii jiri karin mataqaanaa, oo wax soo saarka iyo dhaqaalahana aanu sugi karin ilaa nabad taama laga helo. Waxaan rabnaa marka wax soo saarka soo nooleyntiisa, wasaaradda maxaa beeraha waxay rabtaa inay beeraleyda ku kaalmayso inay soo ceshadaan awooddoodii wax soo saar, tacabkana kor loo qaado, iyadoo aan dalku wada helin ammaan buuxaan wada helin, oo had iyo jeer meeshii bannaanaataba ay suuro gasho inaanu gaarno waxna laga qabto mataqaanaa. Tabarta aan leenahay waxaanu la kaashanaynaa tabarta inta nagu hareeraysanaya awoodda leh, awoodda dhaqaale leh ama qorshaha leh, maxaan ku rahdaa, oo hay'adaha caalamiga inaanu wada qabanno. Marka annaga waxaan leenahay, yacni waa run, waxbaa jira dhinaca amniga oo tiro badan oo u baahan in wax laga qabto. Iyadoo intaasay jirtaa, dadaa intay is abaabulay beeraleya bay moos dhoofiyeen. Maalintii duweyta waad ogeyd, ilaa iyo 78 metrik tan oo u dhiganta 6200 oo kartoon ayay dhoofiyeen mataqaanaa. Adduunyada waa lala booday, waxay noqotay, maxaan ku rahdaa, wax cajiib ah bay noqotay. Waxay taas tilmaan u tahay dadka Soomaaliyeed inaynu quus taagnayn, rajada inayna ka dhammaanin, oo xaalado aad u qalafsan iyagoo ku jira haddana inay rabaan inay adduunyadii ka daba tagaanoo, maxaan ku rahdaa, ay wax qabsadaan. Annana waxaan rabnaa dadka saasoo kale isu abaabulay inaanu garab siino, kuwaada ugu danta yare, ugu, maxaan ku rahdaa, maskiinsanna ayagana si gaara, maxaan ku rahdaa, gacanta loogu qabto oo lagu dayo in saboolnimada iyo ku tiirsanaanta, maxaan ku rahdaa, deeqaha bannaanka ay muddo gaaban uga baxaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa inta badan aan aragnaa wasiir socda oo ama wasaarad heblaayo beeraha ka socdo ama ayu nooc dowladda Soomaaliya ka tirsan. Marka aanu ka hadlayno wasaaradda beeraha ee adigu hadda aad wasiirka u tahay, horta imisaa ka howlgasha? Maxaa xafiisyood leedihiin marka laga socdo, laga soo tago shir aad meel kaga qayb gashaan?
Wasaaraddii magacii in u jirta, laakiin dhismihii hoose ee beyska ahaa inta badan inaysan wasaaraduhu lahayn. Maxaa bajad ah oo dowlad ku howlgashaan oo kugu talagalo dadka wax ugu qabanaysaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan, Xamdiyey. Wasaaradda beeraha waxaa sida wasaarado kaletaba ay yihiin, nasiib darro maanta waa wasaarad qaxooti ah, ma degana xaruntii iyada ay lahayd. Laakiinse waxaanu markii aanu hawshatan aanu bilownayba aanu isla markiiba xiriir la yeelanay dad danyar ah oo deganaa xaruntii wasaaradda deganaa. Waxaanu la galnay wadahadal baan la galnay, aanu u sheegayno in wasaaradda ayan waajibaadkeeda gudan karin hadday iyada laftirkeeda qaxooti ahaato, inaanu u baahannahay inaanu xarunteena ku noqono. Alxamdulilah, is-afgarad fiican baana dhex maray. Dadkii meesha deganaa ayagoo raalli ka ah ayaa garaystayna in dowladooda ay soo jeesatay inay, maxaan ku rahaa, beeraleyda wax u qabato, ayagana ay dan meesha markii horeba dhigtay, ayaa waxaana lagu soo wareejiyey wasaaraddii beeraha iyadoo 23 sano ka maqnayd gacanta wasaaradda ka maqnayd. Arrintaas waa guul weyn oo, maxaan ku rahdaa, soo korodha weeye. Dadkaasi ma ahayn dad la gebagabeeyey, ma ahayn dad ciidan lagu dalbaday, ma ahayn isafgaradkaasu ku dhacay. Waxaanaan rabnaa inaanu mar walba aan sheegno in intii meesha deganayd ee sidaas uga baxday aanu mahad gaara uga hayno, kabixidaasi taan uga hayno. Insha Allah ayagana Ilaahay aan uga baryeenno in uu barwaaqo iyo khayr badan oo kaleeto uu waafajiyo. Wasaaradda marka hadda waxay rabtaa in ay la kaashato deeqbixiyayaasha iyo Soomaalida, maxaan ku rahdaa, hantida leh oo beeraleyda ay ka mid yihiin, in wasaaraddeennii naloo dayactiro, aan ku noqonno, aan tagno maaragtay, oo meesha aan ka bilaabi karna aan ka bilowno. Qorsheheennana wuxuu yahay ilaa iyo 3da bilood oo soo socota inay suuro geli doonto inaanu meesha ka soo jeesanno. Ma waxa aan raadinaynana waxay tahay qof sal fadhiya ayaa hawl qaban kara, mataqaanaa. Marka inaanu meel helno oo aan salkaan la helno oo aan kasoo duulaan tegi karno oo aan hawshii aan ka qaban karno maaragtay. Wasaaradda waxay leedahay hadeertaan, intaan saan kuu sheegayay, ilaa iyo 56 ayaa u shaqaysa. Waxaan rabnaa in farsamo yaqaano kaleeta ay nagu soo biiraan oo, maxaan ku rahdaa, qaarkood aan rajeynayna inay ka yimaadaan qurba joogta ka yimaadaan, qaar kaleetana gudaha ka yimaadaan. Intaasoo dhan, ciidankaasoo dhan oo, maxaan ku rahdaa, aqoon-yahankaana uu noqdo ciidanka, maxaan ku rahdaa, kooxaha la shaqayn doona hay-adaha kaleeta ee waddanka hadda ka howlgelaya, si aan wadajir, maxaan ku rahdaa, uga mira dhalino ujeeddada ah in beeraleyda yaryar tabarta daran wax loo qabto, dhaqaalahana kor loo qaado maarta.
Waxaa jira, wasiir, dhul beereed haddana laga yaaba in meelahaas weli dowladdu aysan gaarin oo ammaankii uusan u saamaxayn, ama xoogaga idinka soo horjeedaba ay weli gacanta ku hayaan. Laftirkooda waa dad Soomaaliyeed, waxay u baahan yihiin imkaaniyaadkii aad dadka kale siinayseen, xaquuqdii bulshada kale idinku leheed idinku leeyihiin. Sidee wasaaradda beeraha dadka beerahaas leh ee wax qabsan lahaa uu horta gurmadkiina u gaaraa? Waa kow. Midda labaad, waxaa jirta deegaano ama maamullo dowladdii federaalka ka tirsan oo qaarkood dekada leh, wax dhoofsada waxna soo degsada, beero inay samaysteen. Haddaan ka hadalna Puntland oo kale, Jubbaland ha ahaato. Sidee iyada laftirkeeda, maxaa wada shaqayn ah oo wasaaradda beeraha, maxaa daqliyood kala socotaan beerahaas waxa ka soo baxay iyo waxa ay suuq geeyaan? Sidee u xisaabtantaan?
Tan dambe aan soo hormariyo. Meeshii maamul uu ka jiro oo dadku ay ishabeeyeen, hawlna ay socoto, annaga waxaan leenahay hambalyo, hawshan ha la sii xoojiyo, dadkana ha loo shaqeeyo. Waxaa ku xiga waxa weye wada shaqayntiina dhex mari lahayd. Haddana markaan Xamar ku noqonno, dadaalka ugu weyn aan geysanayna waxa weye wada shaqayntaasi inay noqoto, wasaaraddana ay ku baahdo, maxaan ku rahda, gobollada kaleeto iyo inta kaleeto, degmooyinka kaleeto. Waxuqabadka dadka aan annaga gacanteenna ayan gaari karin aaday u adag tahay. Dabcan waxa weeye waa nasiib darro, waa dad baahi qaba, waxayna mudnaayeen sida aanu meelaha aan tegtegayno aan wax uga qaban inaan meesha wax uga qabanno. Laakiin suuragal maaha hadeertaan meel amni ahaan wasaaradda beeraha ayna ka howlgeli karin dad jooga inaan wax u qabanno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in colaadda uu naga qaado, ay suuro gasho sida ugu dhaqsiyaha badan in aan u soo jeesanno horumar iyo dadka oo wax loo qabta. Taasaanu rajaynaynaa. Inta ka sokaysana meeshii aan gaari karno inaan laga gaabsan oo aan raadinno xagee la tegi karaa, meel alla meeshaan islena waa la tegi karaa, In degdeg loo tago, waxna laga qabto. Annaga qorshaha siyaasadeed oo noo degsan waa midkaas waay maarata. Waxba kuma fadhido meel aadan tegi karin, waxna aadan ka qaban karin, ka hadalkeeda iyo wax ka sheegeeda dadka joogaa meeshaan waxba tari mayso. Annana waxay nagu noqonaysaa, maxaan ku rahdaa, ballanqaadyo beenahay nagu noqonaysaa maanta. Annaga waxaanu ku dadaalaynaa meel alla meeshii la tegi karo, hawl laga qaban karo, inaanu annaga oo soo hogaaminayna hay-adaha meelahaasi, maxaan ku rahdaa, xiiseynaya inay wax ka qabtaan, inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan aan uga howlgalno. Qorshaheen waa midkaas.
Markaanu ka hadlayno beeraha, dadka beeraleyda waa dad xoogooda maala, muruqmaal ah. Inta badan waxay cabasho ka muujiyaan markay waqti badan geliyaan, gugii ay helaan, wixii mirihii uu soo go'o, in WFP ay keenayso wixii wax ka jaban, galley laga yaabo aan sanadka dhan markay abaarta jirta la helin, waqtigood inuu kusoo beegmo. Iyada laftirkeeda dadka dhibaatay ku tahay. Qofkii hamigii shalay uu hayay inuu wax sameeyo, waxaa laga yaabaa berri mid ka raqiisanba suuqa hadday taallo inuusan xataa helaynin shalay wixii uu ku abuuray inay magaaladii uga soo laabato. WFP laftirkeeda iyo adinka maxaa wada shaqaynooda kala dhexeeya? Cabashada dadkaas ma la kulantaan? Haddaa la kulantaanse, maxaa xal ah oo idinkaga qorshaysan?
WFP badarka ay keento dalka ay soo geliso, raashinka ay soo geliso, waxaa looga hadlay fagaarayaal badan oo aan goobjoog ka ahaa, shirar badan oo aan goobjoog ka ahaa. Dadweynahana aad bay uga hadlaan, sida haddaaba aad u xustay. Haddii aad aragto jawaabta WFP ay ka bixinayso, WFP waxay leedahay tirada annaga aan keennaa waa tiro, maxaan ku rahdaa, xadidan. Waqtiga aan keennaana waxaanu ku dadaalnaa inaanu ka ilaalino inaan ku aadin waqtiga lasoo goynaa. Marka haddii dadweynihii saas oo cabaadayo, ayagana ay sidaasi leeyihiin, waxaa meesha marka soo gelaysa waxa weeye waxay u baahan tahay in la darsay u baahan tahay. Tallaabada ugu horreysa marka hadda aan rabno, laba tallaabaan rabnaa inaan qaadno. Midda horeeto ugu horreysa waxa weye daraasad in la sameeyo, in la xaqiijiyo in raashinkan la keenayo uu dhaawac u geysanayo awooddii wax soo saar ee beeraleyda. Tan labaadna waxay tahay in aanu wadahadal la galno iyadana hay-adda tan WFP, oo aanu si joogta ula soconno qorshaha ay damacsan yihiin, goortay wax keenayaan iyo siday wax u keenayaan. Taasina ay dhaliso markaas inaanu iska warqabno oo aanu wadajir aanu u howlgalno sidii loo yareyn lahaa in ayan dhib u geysan. Dabcan raashinkan la keenaya badidiisa waxaa loo keenaa dad baahan baa loo keenaa. Dadkaas baahanna waa dad intay suuqa tagaan aan wax ka iibsan karin, ay noqotay markaa in la siiyo gargaar raashimeed la siiyo. Gargaarka raashimeedna mudduu soconayaa. Maxaa jira? Waxaan ognahay barakacyaal badan baa dalka ku sugan. Waxaa jira iskuulaad wax la siiyo, way socon doontaa. Arrinta laysku hayaa waxay tahay keenista iyo wax soo saarka in ayan isku noqon laba liddi isku ah iska soo horjeeda. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wadahadal la yeelano WFP, aanu sugno waqtiyada la keenayay, tirada la keenayay, iyo inayna arrintaasi, maxaan ku rahdaa, ayna noqon mid dumisa maxaan ku dadaalka lagu jiro, loogu jiro in lagu soo kobciyo wax soo saarka.
Marka aanu ka hadlayno hay-adaha caalamiga ah ee idin kaalmeeya, marka laga soo tago hay-adda cunnada adduunka, inta badan waxaa laga hadlaa in Soomaaliya boqolkii intaasoo haweeney caruur ah ay nafaqa darro ay sanad walba la kulmaan. Ha jirto colaado iyo dhibaato. Wasaaradiinii marka aad aragtaan maalin walba intaasoo warbixintii lasoo saaraba ay ku jirayso in Soomaaliya meelaha ugu hooseeya ee baahida ay ka jirto ay noqoto, aad fiiriso dakhliga aad heshaan ka wasaarad ahaan ama deegaanada dhulbeereedka aanu leenahay, maxaad isleedihiin qorshe ah waxaasaad ka bedeli kartaan ama aad wax ka qabanaysaan? Inkastoo aad ii sheegtay 23 sano wasaar ugu horreysay ee hadda deegaanada qaarkood booqataba inaad tihiin.
Waqtigan xaadirka la joogo wasaaradda wax badan oo hadda ay ku faantaa oo waxqabada ma hayso. Maxaa jira? 3 bilood keliyaan joognay. Intaan arkayno oo waa intii bilowga u ahayd, hordhacna u ah shaqooyinka wasaaradda ay damacsan tahay. Marka waana sababtaan halkan aanu nimid inaanu isla fiirino inta, maxaan ku rahdaa, gacanta ku haysa howlaha deeqda iyo, maxaan ku rahdaa, u gargaaridda Soomaaliya dadkeeda, inaanu bal isla fiirino, inaanu meel ku wada jahayno oo ay howlahaasi noqdaan howlo dadka ay ka faa'iidaan. Marka waa qorshooyinka hadda aan damacsannahay inaanu meel walba aan ka samayno. Waa runtaa, waxaa jirta hay-adda tan, maxaan ku rahaa, FAO, waxay aruurisaa macluumaadka ku saabsan cunnada iyo nafaqada ku saabsan ayay aruurisaa. Maalin dhoweytana waxaa lasoo saaray, halka kan laga soo saaray, war baa laga soo saaray Oo muujinaya walaac ka muujinaya xaaladda, maxaan ku rahaa, cuntada adduunka, cuntada Soomaaliya ka muujinaya. Waxaanu leenahay annaga waa fiican tahay in roobkii haddii uu dib u dhacay walwalkaasi la muujiyo oo lasii diyaar garoobo, oo orodka hadda la bilaabay meeshii laga bilaabi lahaa goor mataqaanaa xaalku aad u cuslaaday. Laakiin dhinaca kale markaad ka fiirisana, waxyaabaha hay-adaha kan caalamigana ay garaysan la'yihiin oo ay weli qaadan la'yihiin waxaa ka mid ah, war meesha waxaa jirta dowlad baa jirta, dowladdana waxay leedahay wasaaradda kala duwan bay leedahay. Wasaaradda beerahana iyadaa u qaabsan xagga cuntada iyo wixii ku saabsan. Waxaa nasiib darro ah marka in wasaaradda beeraha anoo wasiirkeeda ah aan kala mid noqdo dadweynaha Soomaaliyeed in raadiyaha ka maqlo iyadoo baaq ay soo jeedinayaan hay-adihii caalamiga ay soo jeedinayaan Soomaaliya ku saabsan. Arrintaas waa arrin xadgudub ku ah, maxaan ku dhahdaa, protocolka xadgudub ku ah. Waxa weeye arrimahaasoo kale waxaa la rabaa dowladda inay ku dhawaaqdaa la rabaa. Hay-adaha caalamiga ana kaalintooda waxay tahay inay farsamo ahaan ay kaalmeeyaan dowladda oo ay iyada markaasi inta wada fadhiistaan laysku raaco goortii wax la sheegi lahaa iyo sidii loo sheegi lahaa, wax laysla ogyahay, xukuumaddan ay ku dhawaaqda maarta. Xukuumadda tan waa ay jirtaa, way soo noqotay, way dhismaysaa. Dadka hadda joogaana waxay keliya ku hawlan yihiin, annaan ka mid ahay, inaannu aasaaska u dhigno soo noqoshada haykalkii dowladnimo ee wasaaradaha kala duwan, wasaaradda beerahana ay ka mid tahay. Hawsheenna fari kama qodna, ma dhowa. Waxaan rabnaa inaannu meel walba soo gaarsiino hay-adda inay wasaaraddii dhisanto oo berrito qofka imaan doona, aan ma wada joogi meeshaan, ma joogi doona annaga, dadka imaan doona oo hoggaanka u qaban doona iyo dadka shaqaalaha kusoo biiri doonaaba meel fiican oo ay ka dhaqaajiyaan inay gaarsiiyaan mataqaanaa. Dadaalkaas marka annaga aan wadno intaan ku jirno, waxyaabaha dhinacyaha hareeraheena ka dhacaya waxaa ka mid ah arrintaasoo kaleeta ka mid ah. Waana la hadli doonaa ayagana, waan la hadli doonaa xukuumaddeennana. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay ku baraarugi doonto oo waddada ku habboon warka lagu gaarsiin doono maartaqaanaa. Waxaanu aad uga mahad celinaynaa cid kasta oo gurmadkaasi u diyaar garoobaysa, meel kastana u gelaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan la ilaawin hormuudka howlahaasi waxaa iska leh xukuumadda iskale maarta. Iyagana waxay yihiin dad garab ku siinaya shaqadaas sidii ay u aflixi lahayd.
Wasiir, adoo mahadsan, muddo yaraad horta xilkan haysaa. Soomaaliyana waa waqti badan oo dhibaatooyin badanaa lasoo maray, isbedelo fara badan. Marka aanu fiirino, waxaa mararka qaarkood dhaca masiibooyin ama rabaani ah ama bini aadamkaba gacantooda ay ku abuuraan. Dagaalaa dhaca, dadku way barakacaan, ama daadad iyo fatahaada dhac, sida Jowharka dhacaysoo kale. Wasaaradda beeraha maxaa idinkaga qorshaysan dhulbeereedkaas markii fatahaad webigii ku dhufto oo dhulkii iyo beerihii ay baaba'aan, marka dadku dhibaato ay soo gaarto? Gobolka Banaadir wuu shaqaynayaa, dekedaa jirta, airport-aa jiro. Daqli cayiman oo wasaaradaada ay horta ku shaqayso, ama adduunyada ka hela ama gobolka ka hela ama dowladda ka hela, ma jira dhaqaale cayiman oo aad heshaan oo ka wasaarad ahaan aad ku howlgalaysaan si aad dadka markii dhibaatadaas timaado aad ugu caawisaan?
Wallahi horta waa su-aal aad u fiican. Xukuumadda guud ahaan haddaad fiiriso, ay xoolo buuran oo hadeertaan ay haysaa lama arko. Dakhligeeda, ilaheeda dakhliga waa wax cayiman oo kooban weeye. Wasaaradda beeraha haddaad fiiriso iyo wasaaradaha intooda badanba, miisaaniyadda u degsan waa miisaaniyad sanadeed loogu talagalo mushaarka in lagu bixiyo. Yani guud ahaan, yani qorshaha hadeertaan miisaaniyadda oo noo degsan haddaad fiiriso, 13% ayaan ahayn wax galaya, waxaan gelaynin mushaar iyo howlaha lagu socodsiina aan gelaynin. Dabcan waxaan u malaynayaa doodeeda way bilaaban doontaa. Waxaanaan rajaynaynaa meesha aad tilmaamaysa inaan gaarno oo ah in, maxaan ku rahdaa, wasaarad walba ay leedahay hawl hanti ay ku howlgeli karto, sida wasaaradda beeraho kaleetana wax deg deg ah markay soo baxaan ayaan gacmo xirnaanin. Oo maxaa taqaanaa, arrimahaas waa arrimaha aan rabno daakhil ahaan gudaheenna inaan uga hadalno xukuumad ahaan. Waan rajaynayana in, maxaan ku rahdaa, la garawshiyo uu imaan doono insha Allah, wasaaraddana heli doonto hawl ay, maxaan ku rahdaa, u madax bannaan tahay oo degdeg wax uga qaban karto maarata. Annaga marnaba ma ka fariisanayno. Sida hadda aan kuu sheegay, yani xilligan markaan bilaabayno waxaan ku dhex wareegnay dadweynahan ku dhex wareegnay. Shirkad ka mid ah shirkadaha Soomaaliyeed oo ka howlgala Xamar baan na siiyey ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, 500 oo beeraley aan ku kaalmeyno. 300 oo kaleeto waxaa soo aruuriyey dad gudaha jooga iyo dad banaanka jooga. Virginia lacagta laga soo aruuriyey oo dadkii qurba joogta ahaabaa keenay. Annaga marka ma u joogsanayno, meel kastana waa u gelaynaa.
In maxaan ku rahdaa ay suuro gasho wixii aan isleenahay dadweynaha waa waxbay u taraysaa inaanu irid kasta u garaacno, meel kastana u galno, intaasi ay socoto insha Allah.
Adduunyadu waxaa jira wax qorsho horta lagu howlgalo. Inkastoo waqtigiina uu waqti yaroo kooban yahay inta hadda aad xilkan hayso, haddana waxaa jira markii beere laga hadlaayo waa in lagu xisaabtamaa xilliga guga iyo dayrta, waa in lagu xisaabtamaa webiyaashii xilliga inay guraan inay socdaan, waa inuu jiraa kayd, ama kayd biyo ha ahaado ama kayd abuur ha ahaado. Ma jiraa wax kayd idiin ah oo wasaaraddiina aad ugu talagasheen berri dadkan dhibaataysan ee masaakiinta ah, haddii biyo la'aan timaado oo roobkii uu gabaabis noqdo, haddii abuurkii uu ka go'o, qorshe kayd ah oo adinka aad ku talagasheen, ama qurbo ka soo aruuriya ama dowladdiina kala imaada, aad ku caawisaan si aysan u joogsanin waxqabadka loo baahan yahay dadkan inay sameeyaan?
Sidii hadda aan kuu sheegayay, qorshaa jira oo waxaasoo dhan wada saameynaya, laakiin waxaan hadda ka qabanay lama arko, wax hadda meel noo yaalana lama arko. Laakiin sida ku cad qorshaha hadda aan degsanay, arrimahaas dhan waa arrimaha aan jeclaan lahaa inaan ka wada hadalno. Malaha sanad kadib iyo xoogaa ayaad warsan kartaa markaanu wax isku dubaridano maarata. Inta hadda ka horeysa waa inuun dadaal un aan ku jirno inaan bal soo kacno oo maxaan ku dhahdaa yaa hareerahana jooga oo maxaa la hayaayo, war isu imaado, waxaan wada qabsano, war sidaa la yeelo iyo qayladhaantaasaan hadda ku jirnaa. Laakiin maskaxdeenna waxaa ka buuxa mustaqbalka, meesha aan maanta joogno meel ka dheer inaan tagno haddii Eebba idmo.
Cabdi Baafe, inta badan waxaanu aragnaa wasiir, adoo raalli ah, wasiir inta yimaada shir la yeesha hay'ado kale oo caalami ah, waxbaa laga hadlaa, ballanqaadyaa soo baxa, waxaa la sheegaa in waxaas la qaban doono. Ma adduunyada inaan ka helin jawaabtii aad ka sugayseen oo dhaqaalaan la helin, mise wasiirada laftirkooda waxay ku xisaabtamaan haddii 4 sano ay kuu dhammaato? Hadda 2016 waaba waqtigii oo ku ekeed, nin walba berri sooma laabanaysid qorshe ah. Cabdi Baafana waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay dhahaan marka horeba NGO ley ahaa, wasaaradda aad joogtana waa meel dad dhibaataysan ay joogaan. Ma laga yaabaa laftirkiina inaad ku xisaabtamaysaan berri ma soo laabanaysid, maanta jaaniskaaga yuusan ku seegin, waxqabadkii dadka loo qaban lahaa inay idinkala weyntahay baahida idinka aa qabtaan?
Waa runta. Ani waxaan u malaynayaa howlaha yaalla howlo sahlan ma ahan. Waxaan kaa jawaab ka siin karaa kaa siin karaa wasaaradda beeraha oo kaleeto. Wasaaradda beeraha waxaa u qorshaysan in aasaas loo dhigo hay'ad hadhowta aan ku xirnaanin isbeddel siyaasadeed oo dhaca, haykalkeeda soo noqdo, agaasinkeeda iyo shaqaalaheeda qof walba uu yaqaano meesha ku aadan iyo hawshii uu ka qaban lahaa maaragtay. Dabcan idinkana waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin warbaahintii, haddaad tihiin inaad dabagal aad samaysaan shaqadaa, shaqada idinka taallo waaye. Annaga waxaan sheegi karnaa kuleeya waxaan damacsannahay wixii ka hirgala iyo maxaan ku rahdaa idinka laftirkiina inaydan banaanka ka joogin oo aad daba socotaan maaragtay. Waxaan malaynayaa in aanu ku dadaali doonno in ay qorshahaasina noo hagaago, xooggaan saari doona haddii la yidhahdo.
Wasaaradda beeraha waxay ka mid tahay wasaarado badan oo ka dhisan dalka Soomaaliya. Mar kastana qof baa wasiirka ah, waxbaa la kala dhexlaa. Waxaa laga yaabaa wasiirkan isagoo muddaba joogin in mid kaleo haddana cusub lagu soo bedelo. Ma jiraa wax aasaasa oo kani uu ka tago kan kaleeto si uu uga socdo, si wasiirka yimaado tallaabo iyo wax meel wax ka bilaabo uu helo? Maxaase caqabado ah oo ka wasaarad ahaan markaad wasaaraddan timid kusoo wajahay oo isleedahay wasaaraddii igu horreysay waxaasaysa qaban?
Wallaahi waxaan u nimid wasaarad dhisan oo nasiib wanaag dadkii joogay ay hawl fiican ka qabteen, oo arkiibiya lahoo, faylo lahoo, maxaan ku rahdaa, aad qofkii maalintii lasoo bedelay iyo sidii lagu soo bedelay warqadiisii ay ku jiraan. Waxaan u nimid dad ku qoran gobolada iyo degmooyinka oo isku duwayaal gobol iyo degmo la yidhaahdo, oo ayagana ka warhaya waxyaabaha socda, ka warhaya. Meeshaasaanu ka dhaqaaqnay maarata agaasimayaal dhisan. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka hadda wasaaradda ka shaqeeya inay yihiin dad niyaddooda aad ay u weyn tahay, dad raba inay isbeddel sameeyaan. Waxaanan rabnaa meeshaasi meel ka xoog badan in aanu wasaaradda tayadeeda aan gaarsiino iyo waxqabadkeeda. Dhibaatooyinka taagan haddeertaan haysta hay'adaha haysta waxaa ka mid ah dadkii farsamada lahaa oo aan ka tirsanayn hay'addan ka tirsanayn. Waxaan raadinaynana waxa kuwaas inaan soo jiidanno, ay noo yimaadaan, nala shaqeeyaan. Dabcan qofka imaan doonaa Go-aan buu soo gaari doonaa maartaqaanaa oo inuu rabo inuu hagaajiyo. Dadka qaarna waa la helayaa, qaarna lama heli doono. Intaan u baahana oo dhan ma wada heli doono, laakiin waxaan ku dadaalaynaa sida ugu weyn oo loo soo jiidan kara inaan usoo jiidanno. Wasaaraddana waxaan rajaynaynaa in ay waxqabad dhaba la timaado. Hadduu Ilaahay yidhaahdana, isbeddelkeeda waxaa la qiyaasi karaa markay laba fasal oo kale oo shaqeyso maarate. Marka sanad kadib aan insha Allah aan xisaabtami doonaa.
Ugu dambeyn, wasiir, maxaa tala ah oo dad badan oo ku daawanaya ama beeraley ah ama wasaaradaadiiba hoos yimaada, maxaad is leedahay waxaasoo tala ahaan siin lahaa dadka Soomaaliyeed si loo kobciyo, ama ha joogaan dibadda ama ha joogaan dalka Soomaaliya, ganacsato ha ahaadaan, qurba joog ha ahaadaan, maxaad is leedahay waxaasay kaa kabi karaan ka wasaarad ahaan ood ka dalban lahayd?
Wallahi aniga waxaan leeyahay, dalkan wuxuu ku dhacay meel dheer buu ku dhacay. Soo kicintiisa iyo soo celintiisana waxay u baahan tahay dadaal aad u badan oo qaybo kala duwan ka kala socda. Waxaa socda arrimo badan oo dhinaca siyaasadda ah, waana kuwaasi kuwa muhiimka ah in marka horeeto la xalliyo si dadku ay ugu wada qancaan itijaaha aan haysanno iyo waxyaabaha qorshaha noo ah sidii loo dhabayn lahaa. Aniga waxaan isleeyahay dad badan oo maxaan ku dhahaa nidaamka dowliga bannaanka ka jooga, qaar badanna waxay soo jeediyaan dhaliilo rasmi ah oo wax ku ool ah, qaar kaleetana waxay u soo jeediyaan inay wax ku dumiyaan maarata. Waxaan qabaa, marar kaleetana waan sheegay, dowladda waxqabadkeeda wuxuu wax noqon karaa oo keliya marka ay haysato dadweyne taageeraya. Dadweynahana waxay u baahan yihiin inay xisaabtamaan, waxyaaba yaryar aan lagu mashquulin, laakiinse xoogga la saaro guud ahaan sidii maxaan ku rahdaa waxa kan loo bedeli lahaa. Dhinaca beeraha iyo haddii la fiiriyo, dad badan baan arkay hadda soo noqday, dad badan oo xiiseynaya inay wax qabtaan. Waxaan leenahay gaalaya, maalgelin la imaada, sameeya wixii markaa la wada qaban karana aan wada qabanno. Qaraxan iyo maxaan ku rahdaa dagaalkan socdana waa hadda markaad fiiriso 10 sano ka hor meeshii la joogay lama joogo, 5 sano ka hor meeshii la joogay lama joogo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xal loo helo, horena loo dhaqaaqo. Qof walbana tiisa markay gasho meel uusan joogin baa la geynayaa. Waqtiga uu isaga u qoranna hal sekendna laga amaahan maayo, hal sekendna loogu dari maayo maarata. Waxay u baahan tahay si geesinimo leh in dalka kan nin walba naftiisa uu huro, wixii uu ka qaban karo uu ka qabto, xooggana la isugu geeyo in fikri wax dhali kara waxna bedeli karaa la keeno maarata. Xisaabtanka dowladdana waa xaq, dhaliishan micno darrada ahna waa xaq darro. Waad mahadsantihiin.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka. Sidaad arkayseen, waxaa marti inoogu ahaa wasiirka wasaaradda beeraha dowladda Soomaaliya, Cabdi Axmed Maxamed Cabdi Baafe, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Nairobi. Wasiir, waxaan mar kale kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sida barnaamijka aad nagala qayb gashay. Aadaa u mahadsantahay, aadaa u mahad. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhanka kaamarada waxaa inoo joogay Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.